Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa haysta ninkii ahaa Vijay Antony ama u naqaana Diego Costa ee actorkii Tamiilka ahaa, filimkiisii aan ka warqabnay markaan wada daawanay Pichaikkaran Part 2 ama qeybtii labaad Pichaikkaran, blockbuster aan innaba caadi ahayn. Sidoo kaletana haatan waxaa u diyaarsan filimka Kolai oo loo baxshay magaca Hatya. Wuxuu noqonaa pan India movie, jimcadan la daawan doonaa. Kolai waxaa dabcan soo dalbadeen qolyaha distributorska cajaladaha qeybiyan waqooyiga Hindiya oo dhankaasi Bombay iyo Delhi, kadib markay arkeen filimkan goosgooskiisa inaba caadiga ahayn. Sida caadiga, Vijay Antony market wise, suuq ahaan, wuxuu ku awood badan yahay Tamil Nadu xaruntooda ee tahay Chennai iyo sidoo kale Telugu oo si weyn looga taageeray xaruntooda ee tahay Hyderabad. Laakiin hadda filimka waxaa leeyahay dabcan Kolai ama Hatya banaanka laga soo dalbaday oo dhankaas iyo aflaanta Bollywoodka laga daawaday waqooyiga Hindiya ayaa laga soo dalbaday. Vijay Antony wuxuu rajeynaya mashruuciisa inuu guul wacan gaari doono, ayadoo aan ka warqabna atooraha inuu kamid yahay kuwa Tamiilka aan la bumbunin, laakiin fariimaha uu doortay aad iyo aad loo jecelyahay. Kolayna dabcan wuxuuba kusoo laabanaya spaceka amaanaanka lagu yaqaano oo ku aadane qaabka sirdoonka iyo mishanada inaan lagu gaarin. Sidaa darteed marka filimkan fariinta arrimaha dilka iyo baaritaan ka hadlaya, Vijay Antony mar kaleeto waxaa la sheegay markii laga daawaday wax yar hordhacay qof kasta inuu ka helay. 21-ka bishan July ee la daawan doonaa. Sidoo kaletana tiyaatarada waaweyn ee Cinepolis, Inox iyo multiplexka ayaana dabcan laga soo dalbaday oo mashruucan laga daawan doona. Marka Diego Costa is back, wuu soo laabtay, ciwaanadaas ayuu sameynaya. Dhinaca kale, filimka Baby ee Telugu wuxuu noqday waxaan caadi ahayn. Hadda wuxuu ku dhow yahay inuu gaaro 500,000 ama nus milyan waqooyiga America. Small movie cidnama aysan filin darajadaas gaari karaa. Hadda 400,000 waa la hubaa inuu gaaray. Weekendigiisa labaadna 500,000 wuu ka tilaabi doonaa. Actorka lagu magacaabo Anaya Deverakonda wuxuu helay aqoonsi, Ananda Deverakonda wuxuu helay aqoonsi ballaaran, waxayna walaala yihiin ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda oo kamid ah atoorayaasha Telugu kuwooda lagu jecelyahay. Haddaba Baby oo iska wata guushiisa wacan, markii la fiiriy gabadha lagu magacaabo Vaishnavi Chaitanya kaalinteeda aada loo ammaanay. Actorka Viraj Ashwin filimkan oo dhamaystira jacaylka saddex geesoodka eh hadda wuxuu noqday blockbuster laga daba dhacay dibad iyo dal. Sida muuqatana mashruuca maalin maalin ka dambeys maba hakana inuu ganacsigii sare usii kacmaana. Haddaan local marketka usoo laabana, Teluguna 5 maalmood filimkan waa laga yaaban yahay siduu isku celinayo. Maalinkii shanaadna ku dhawaad 3 karoor ayaa dabcan uu kasoo xareeyay Telugu, sharekiisana cirka sare ayuu maraa. 28 maalmood Telugu wuxuu aynaadee 5 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay 28 karoor, shareka laga hela Teluguna wuxuu gaaraa 16 karoor ayuu gaaraa. Ganacsigiisa guud worldwide gross Baby the Movie hadda wuxuu maraa filimkan, saaxiibada qiimo badan, sidii shaaca laga qaado 35 karoor ayuu gaaray worldwide gross. Cid filaysa male small movie intaan gaari doono. Shareka laga helna wuxuu maraa ku dhawaad 19 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday 8 karoor. Marka 11 karoor profit laga hela, double blockbuster ayuu noqday, laba laab ayuu blockbuster noqday mashruuca lagu magacaabo Baby. Beryahan aflaanta smallka Telugu suuqa haystaane, waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Samajavaragamana oo hogaamiye uu ka yahay Sri Vishnu. Asigan 20 maalmood oo dhamaystay, kana asigan waa blockbuster kale. Cid filaysa mar labadan filmna blockbuster noqon la content wise qoysaskaas soo dhaweyn, taasaana keentay in dabcan si weyn loo daawado. Marka reer Telugu feri farlaabka waa ka daanin baryahan, waxay iska rabaan filimada familiyara, waana sababta keenaysa labadan film inay blockbuster noqdaan. Mashruuca Samajavaragamana ka sheekeynayno oo Sri Vishnu hogaamiye kay waxaa u suura gashay inuu haatan Telugu kasoo xaray 20 karoor muddo 20 maalmood, shareka lagaalna wuxuu gaaraa 10 karoor bar. Sidoo kaletana markii la fiiriy ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 31 karoor oo muddo 20 maalmood uu ku gaaray, shareka lagaalna waa 15 karoor. Mashruucan Baby kasi yaryahaaba waxaa lagu iibsaday 3 karoor bar. Saa darteed marka filim 3 karoor bar lagu iibsaday oo faa'iido laga helay lacag gaaraysa ilaa iyo markii la fiiriyo 15 karoor, waxay ka dhigan tahay ku dhawaad 12 karoor, waa 11 karoor bar faa'iida laga helay. Saa darteed wuxuu noqday triple blockbuster oo saddex laab ayuu blockbuster noqday. Marka waa wax la yaab le, Babyna wuxuu noqday double blockbuster, Samajavaragamana wuxuu noqday asigana triple blockbuster. Sri Vishnu iyo Ananda Deverakonda waxay sameeyeen wax atoorayaasha qaar ay sameyn waayeen, qoysaska filimada marka si weyn u garab istaageen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Maaveeran oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaaba Sivakarthikeyan. Lacagta lagu gataa qaaliya mahana. Filimka haddaa lacag badan lagu gadan lahayn oo levelka iska dhex lagu gadan lahay Sivakarthikeyan filimadiis lagu gadan jiray, mashruucan isla markiiba blockbuster noqon. Laakiin culeyska waxay tahay Sivakarthikeyan filimadiis ugu dambeeya ganacsi heer sare sameyn, lacagtan waa lasii badiyay. Marka hungurigaas faraha badan ee qaaday qolyaha filimada cajaladaha qaybeen lacagta badan ay ku iibsadeen waa big mistake la gala. Laakiin waxaa le hadduu mashruuca masraxa sii sanaada wuu gaari karaa targetkiis, inkastoo jimcadan Kolai uu soo baxayo Vijay Antony hogaamiye kaya. Tamil Nadu filimkan si fiican uu isku celinaa. Maalinkii shanaad wuxuu kasoo xariyay Maaveeran lacag gaaray 3 karoor. Sidoo kaletana sharekiis markii la fiiriy anaada worldwide grossna wuxuu soo xariyay 4 karoor bar maalinkii shanaad. Hadda wuxuu maraa Tamil Nadu 32 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu gaaray 55 karoor ayuu gaaray. Waa lacag adag.
Laakiin maxay kugu taalahay filimkan asigaaba lagu iibsasan ka dhawaajinay ku dhawaad 50 karoor iyo ka badan. Sidoo kale tan markii la fiiriyo, saaxiibada, mashruucan xiisaha badan hadda waxaa u diiwaan gashan in qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagtay ku iibsadeen weli wax u dhimantahay, maadaama 55 karoor soo xareeyay, share-ka laga helay ee gaaraysa 27 karoor. Filimkan weli waxbaa u dhiman oo waxaa lagu iibsaday san ka dhawaajinay 50 karoor iyo ka badan lacagta. Marka weli waa final faray kama qodin, inkastoo uu dadaala lacag fiican uu sameeyay, haddana waxaa diraysa lacagta weerada lagu gatay. Dhinaca kale, Mission Impossible 7 markii aan filin 6 maalmood maxaa u suuragalay filimkan? Sida hadda muuqato, gudaha Hindiya mashruucan ku fiican MI 7 wuxuuna kasoo xareeyay 72 karoor lacagta nadiifka ee weliba maalinkiisa toddobaad, day 7, wuxuu soo xareeyay sida shaaca laga qaaday 4 karoor bar. Tan waxay kaga dhigantahay marka reer Hindiya si weyn u garab istaageen superstarka caanka ee lagu magacaabo Junior NTR. Laakiin halka culeys ee jira waxay tahay mashruucii, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan si weyn aan laga soo dhaweyn dhankaasi waqooyiga America. Yes, waa lasoo dhawey, waa la daawada, laakiin performance wise ahaan heerkii laga filayay MI 7 ma marayo, sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabaceen. Bal gudaha Hindi aan sii dhamaysano. Hadda wuxuu maraa, sidan ka dhawaajinay, filimka lagu magacaabo dabcan MI 7 aan ka sheekeynayno localka oo gudaha Hindi markaan ka hadalno wuxuu maraya lacagtiis 72 karoor. Waxay tahay toddobaadkiisa koowaad extended oo ballaaran markii uu dhamaystiro Arbaco iyo Khamiis lagu darana in uu gaari doono 80 karoor iyo ka badan. Wuxuu targetkiisa yahay 100 karoor inuu gaaro, wuuna gaari doonaa say u badan tahay filimka lagu magacaabo Mission Impossible 7 oo gudaha Hindi wuxuu noqonaa hit kale ayuu ka noqonaa sanadkan. Markii la fiiriyo gudaha Hindi filimada laga daawaday Hollywoodka ee John Wick Chapter 4 wuxuu ahaa hit. Sidoo kale Fast X oo asigana 100 karoor gaar wuxuu noqday hit. Haddana waxaa le darajadaas waxaa la raaci doonaa filimka MI 7 oo asigana u badantay inuu gudaha Hindiya hit ka noqon doono, laakiin pressureka wuxuu ka saaran waqooyiga America, asigoo haatan kasoo xariyay filimkan 85 milyan ayuu kasoo xariyay waqooyiga America. Ganacsigii sida hadda muuqo 35% wuxuu ku xindaabay waqooyiga America. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay ilaa iyo dabcan 160 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 245 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan week endiga laga filaya MI 7 inuu keeni doono, laakiin hadda gaabis badana ka muuqdo. Waxay u badan tahay le weekiis markuu dhamaysto inuu gaari doono 300 milyan. Marka horena targetka wuxuu ahaa dabcan shanta maalmood ugu horeysa lacagta inuu kusoo xareeyo. Marka MI 7 sidii laga filaya wuu ka gaabiyey, pressurekan hadda wuu kusii badanaa, sababta ee toddobaadkan Oppenheimer soo bixi doono, Christopher Nolan iska leeyahay, kaasoo tiyaatarada dibad iyo dal qabsan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkee Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Rocking Star Yash waxay bilaabi doonaan testiga tijaabada laga qaaday sameynta filimka Ramayana oo uu directorkeena Nitesh Tiwari. Mashruucan big movie ah hadda shaqadiisa waa laisku raacay. Hadal hayntan waxay tahay Ramayana in Nitesh Tiwari saddexdanba shaqsi isku keenay aqbaleen. Horta Alia Bhatt, Ranbir Kapoor confirmation waa la xaqiijiyay inay Ramayana sameynayaan. Yashna waxaa la almost 90% mashruucan ugu aqbalay. Hadal haynta marka shabakada Bollywood Hungama ee daabaceysa waxay tahay dhowaan inay bilaaban doonto testiga, dabcan tijaabada saddexdan jilaa laga qaadi doono. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan waxay u badan tahay last quarterka ama rubaca ugu dambeeya sanadkan shaqadiisa inay bilaaban doonto. Marka waa October iyo November iyo December, saddexda bil ugu dambeeya sanadkan ayaa shaqadiis bilaaban doontaa. Bisha September nagu soo falan waxaa leeyahay testi tijaaba dhici doonto. Filimkan wuxuu u badan doonaa mid aalada VFX in badan lagu tayan doono. Sidoo kaletana sheekooyinka khuraafaadka oo Hindugu ka hadlaa Ramayana waxay ka dhigan tahay le marka in dabcan July dhamaadkeeda, 28-ka bishan July, in si rasmi loogu dhawaaqi doono in shaqada filimkan ay bilaaban doonto bisha September ama Agosto. Saa darteed marka hadda waxay u badan tahay confirmation marba haddii testiga la galayo Ranbir Kapoor, Yash iyo Alia Bhatt way sameyn doonaan filimka Ramayana, sida hadalhaynta ee tahay. Akhyaarta qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ram Charan iyo sidoo kale dabcan ninkii Yash ah waxay isku hayaan ninkaasi gudaha Japan. Rangasthalam iyo KGF maxaa u suuragalay week endigii dhamaada lasoo qaatay? Filimka dabcan Sukumaran directorka waa Sukumar oo lagu magacaabay Rangasthalam wuxuu soo xareeyay 10 milyan oo lacagta Japanese yuan soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeysa, u dhigmato 60 lakh. Wuxuu noqonaa all time blockbuster gudaha Jabaanka noqonaa, sababto ah lacagtan waalida film 5 sano ka hor ahay inuu soo xareeya waxay ka dhigan tahay Ram Charan shacbiyadda uu ku leeyahay inaan loo dhowaan karin. RR Japan wuxuu kaga noqday all time blockbuster, haddana waxaa leeyahay filimkan ayaa kaga noqday all time blockbuster. Dhinaca kaletana 7,200 qofood reer Jabanisna filimkan way daawadeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay hadda wuxuu baacsanaa siduu ku gaari lahay markii la fiiriyo RR, inkastoo ay ku adag tahay, laakiin Rangasthalam waxaa la week endigiis inuu 10 million lacagta Japanese ku bilowdo. RR na wuxuu ku bilaabay 18 milyan week endigiisa. Waxay ka dhigan tahay marka Ram Charan strong base oo popularity halkaas ku leeyahay. Markaan usoo laaban dhinaca kale, markii la fiiriyo, saaxiibada, filimka lagu magacaabo KGF, KGF 1 iyo KGF 2 na markii laisku daro waxaa leeyahay combinationkooda grosskooda wuxuu gaaray sida hadda muuqato lacag ilaa iyo waxaa leeyahay 11 milyan oo waxay u dhigmataa le dabcan 75 lakh. Lacagtaas ayuu opening week endigiis ku bilowday. Sidoo kaleetana toddoba 1840 qofood ayaa dabcan admitska ama tigidka u goosteen. Marka waxaa leeyahay RR KGF asigana si weyn ayaa looga soo dhaweeyey gudaha dabcan gudaha Japan iyo lacagtaas uu soo xareeyay. Marka taxanaha markii la fiiriyay KGF, waxaa leeyahay qeybta koowaad oo KGF iyo qeybta labaad haddii loo kala saaro, weli isku lacaga keeneen. Sequelka qeybta koowaad wuxuu soo xareeyay 5.8 milyan, qeybta labaadna 5.2 milyan. Opening weekendiga ayaa la daawaday labadan film. Marka waxay ka dhigan tahay Prashanth Neel filimkiisa asigana si fiican ayaa gudaha dabcan dhankaas iyo looga soo dhaweeyay sida muuqato Japan. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale soo kordhana maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.